Wasaaradda Ciyaaraha iyo Sboortiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir iyo xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ayaa waxay maanta si rasmi ah u fureen tartanka orodada oo lagu maamuusayay 6da Abriil oo ah maalinta caalamiga ee ciyaaraha iyo nabadda adduunka iyo sidoo kale maalinta ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxaana furitaanka tartankani goobjoog ka ahaa orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi. 357 dhalinyaro oo matalayay 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay tartankani, iyadoo ay ordayeen masaafo gaaraysa 3 kilomitir oo isku xirta isgoosyada lambar 4 iyo Daljirka Dahsoon. Iyadoo kaalinta koowaad uu ku guulaystay orodyahan Cali Iidow Xasan oo ka mid ahaa dhalinyarada maanta ka qayb gashay tartanka Muqdisho Mini Marathon.
Magacaygu waa Cali Iidow Xasan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto orodkan, waayo waxaan dadaal u soo gelinaya waxay ahayd inaan ku guulaysto orod un. Marka maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad ka galo orodkan. Wallaahi hami aad u weyn waayo, waa waxaan ku riyooday inaan matalo qarankayga, waayo qof walba waddankiisuu ku faanaa, waddankiisu u dadaalaa. Waxaan u dadaalaan waxay tahay inaan waddankayga guul gaarsiiyo, sida Cabdi Bile Cabdi oo maanta nala joogo. Runtii waa halyiga aan ku daysano.
Orodyahanka Soomaaliyeed ee Cabdi Bile Cabdi oo ah shakhsigii ugu horreeyey ee isagoo matalaya magaca Soomaaliya ku guulaystay tartanka orodada adduunka xilliyadii birismaadkii ayaa waxa uu tilmaamay in dhalinyarada ay mudan yihiin garab istaag dhab ah.
Waxaa loo baahan yahay ummadda oo dhan iyo dawladda oo dhan oo aanay hadal ahayna ka dhabayso oo ficil samaysa oo tidhahda dhallinyaradayadu waa mustaqbalkii maanta, waa kii berrito, waannu garab taagannahay, wax walbana waannu u qabanaynaa sidaannu u badbaadin lahayn, u barbaarin lahayn, berrina ay wax u noqon lahaayeen.